Waa shaqeyneynaa, maalin kasta wax cusub soo saareynaa, waa kawaaleynaa. Way ku fikiraan noloshan ku jira, way rabaan, ma heli karaan, taas waay uma seeraan, iga gaarsiiya salaan.
Soo dhawaada saaxiibayaal. Ninkii Siciid Serbiya ahaa ugu dambeyn waxa uu leeyahay dhulkii caddaa waan keenay oo waan soo celiyey. Qoftii dumaashadin ahayd ee uu naga bedbediyey, ee uuna baray, ee uu xitaa dhowr magacyo uu noo kala baray, dhulkii caddaa waa uu soo celiyey. Horta hambalyo, waan ku faraxsannahay inaad soo celiso dhulkii caddaa. Dhulkii caddaa waa uu soo laabtay, laakiin hal mid, muuqaalka markii aan commentida u galay gudaha hoose, yacni dhanka faaraxyaasha marka aan ka imaado, xaliimooyinka ayaa ahaa kuwa ugu badan ee u hambaliyeynayay ninkan ee lahaa hambalyo, waan ku faraxsannahay. War ninkan dhul cad ayuu runtii idin faanin jiray, dhul madoow idinku yacni aflagaadeyn jiray, wuu idinku cayn jiray gabdheena Soomaaliyeed oo sharafta leh, dhul madow, dhul madow dhihi jiray. Waa tan aan la socono oo dhammaantiin aa wada ogtiin. Hadda maxaa ugu hambaliyeynaysa? Waa nin wala. Horta gabdheena Soomaaliyeed way qalbi xaaran yihiin, way iska qalbi wanaagsan yihiin. Maasha Allah, maasha Allah. Ducadeenii waa la aqbalay leeyihiin kuwa qaar. Maasha Allah, Ilaahay ha idin barakeeyo, way u duceynayaan. Waxay leeyihiin marka kuwo qaaraa xitaa soo qoray, waa xaliimooyinka, waa gabdhaha Soomaaliyeed. Comment xun oo dhan waan waayey, ama qof ama gabar ha ahaato ama wiil ha ahaado oo muuqaalkan commentidiisa wax kaaga sheegay Siciid Serbiya ay leedahay gabadha. Maasha Allah, gabdhahena Soomaaliyeed sida ay u qalbi wanaagsan yihiin ayay markaasi commentiyadan ama muuqaalkan uu inoo xaqiijinaya. Haye, maasha Allah ay leedahay. Waryaa, naa qurux badan waad haysataa ee daacad u noqo, Allah kuu barakay. Wallahi wixii uu ka sheegi jiray ee dhul madow uu dhihi jiray oo dhan way iska ilaaween. Maasha Allah, maasha Allah. Wallaahi waan ooyay dhahday mid intaa, sababtana ma aqaano. Alxamdulilah dhe abowe, farxadaada hadday kusoo laabatay, welcome back dumaashiine. Gabdheena Soomaaliyeed wallaahi way laabxaaran yihiin, waa gabdho qalbi wanaagsan, maasha Allah. Soo dhawaada. Ninkii Siciid Serbia oo dhahay finally dhulkii caddaa waan keenay, waan ku guuleystay inaan soo celiyo. Muuqaalka iga fogeysiin intaa qabataan si shaygaree la wadaaga asxaabtiina saaxiibayaal, si muuqaalka uu meel fogni u garo. Saaxiib, hadday tahay markii ugu horreysay channelkan aad soo booqanayso, fadlan nagu soo biro channelka, subscribe noo sar oo kamid ah manaanka kunayna ku xiran inaan halkan saaxiibada ku nahay. Saaxiib, hadday tahay markii ugu horreysay channelkan aad soo booqanay, fadlan nagu soo bir oo kamid ah manaanka kunayna ku xiran. Waayahay, Siciid Serbia waxa uu leeyahay dumaashidiin waa idin keenay gabdhow, dhul madoowa waa idin keenay ka dhiganta. Kama wada in gabdhaha Soomaaliyeed weliba ninkan walaalkooda aan isku dirayo, laakiin waa wixii uu afkiisa ka sheegi jiray. Siciid Serbia inta badan arrinkaas uu dhihi jiray, dhul madow, dhul cadsaan waay, abababaay, yani arrimahaasuu nooga sheekeyn jiray. Waana arrin sax oo jirta oo waa run, been kama sheegayo. Laakiin muuqaalkan waxaynu ku ogaanay in gabdheena Soomaaliyeed aysan cuqdada waxa la yidhaahdo aysan aqoon, niyaddoodu ay iska furan tahay, wax walbana yacni ay ka soo qaadaan ama ay ka eegaan dhanka wanaagsan. Qofkan walaalkooda haddii uu dhexda daraad ugu gafay, uu wax qaldan ka sheegay, haddana waxay aaminsan yihiin in yacni ay iska saamaxaan oo ay niyadda u furaan oo yacni ay kasii socdaan. Kolba haddii farxaddiisii ay usoo laabatay oo wax uu ku farxayo ay arkayaan oo yacni familkiisii uu ku farxsanaa, waxay doontaba ha ahaatee, uu la baashaala caruurtiisii Soomaaliyeedna uu la joogo, halahaasaa ku filan gabdhaha Soomaaliyeed, halahaasaa ka badan bu ay ku faraxsan yihiin runtii. Ilaan aniga commentida akhriyey, faalooyinka ay soo qorayeen gabdhaha Soomaaliyeed akhriyey, wax negative ah waa ka waayay. Sida mid ka mid a gabdhaha ay soo qoraysay, comment qaldan dhan waa waayay. Hambalyo bow. Waayahay, waxaan rabaa marka inaan halkan idinkula wadaago yacni dagaalka dhex maray gabdhaha Soomaaliyeed weliba Siciid Serbia, heerka ula ekaa. Muuqaaladan ila arka saaxiib, kadibna isku soo laaban doonaa. Adee ahaana fikrada qaybta hoose faaladeena nagula wadaagi kartaa, maxay kula tahay?
Mana ishkuansanaysid.
Warya islaan ummadda Maxamed, maxaa dacwo ku shukaansanaya marka?
Faaraxyaasha kale.
Ani Faarax macni yuhuuda Faarax mimi ani.
Ma tihid, ma tihid naag cadaanaa kule adiga.
Hadda daa soo noqona adigu guursanaa, maxaa ku diiday?
Ma ku rabo.
Sabab?
Bilaa sabab ma ku rabo.
Anaa hadda adigu ku rabo, kawar mana ku dhaafaa, maxaa xale?
Waa daniga ma isixriya macnaha ma ku dhaafayo, maxaa waaye, xoog maa igu leedahay?
Waxa la ma aqaan baanay, maxaa sixir, maxaa la dhahaa sixir ma aqaanay. Saacadda hadda la taagan yahay anaa adaa ku raba, haddaa kula yaabo bini aadam wax ma iga galanay. Soomaali 1000 qofood hana daawato, shan qofood hana daawato, 10 qofood hana daawato, I don't care. Hadda adaa ku raba, hadda ani sida kuga hel lahaana ka shaqeynaa. AJ Family waa wacaad, WhatsAppkaaga wacaa, sawirkaaga waa haystaa, ehelkaagaa soo raadinaa, fahmaysaa? Fiisa Serbia kuu soo sameynaa, Serbia ku keensanaa.
Faaraxyaasha soo gabdhaha, hal mar aan hadlo. Faaraxyaasha gabdhaha Soomaalida jecel ee aanan jeclayn gabadh kale inay maaragtay habeen xabiibi dhahaan aan jeclayn, waan idin jeclahay, love you. Kuwa xunoo la haystayaasha oo naaguhu haystaan ayagoo nool qabriyada loo qodayna.
Taas rag iska dhicisaa ku jirta, ani kuma aflagaadeyna. Adi maanta dhan qaxraadis maa.
Anima ku aflagaadina buu raali noqo.
Adeeg iyo faraha badan aawad maxaa waade? Ani wax xuma ku dhow ilaa jirta, si tartiiba kula sheekeysanayo, soo mugid?
Haye.
Ha istaji, adeeqaas waan tartiib, ani kuma gafo. Ani waxaan ku dhaha mustaqbalkaaga ifina, Yurub waa ku keenaa ku dhahay oo Ilaahay ogaa, iga ahan kaftan, iga ahan baashaal. Ani adiga haddaa diyaar u tahay, wixina private ku dhameynaynaa. Xitaa ani haddaa iga baqays inaa ila hadasho, ani ha ila hadlin, qofaa noo dhexeena kugu xiraa meeshaasaa. Qofkaas Muqdisho imaanay, face to face is arkaysin, dhag hooshaa meesha kaaga bilaaba. Serbia markaa kuwen kadib noo ahaanay.
Gabar wejigayga fiiri, wejigayga markaad fiirisid, maxaa soo qarxinay haysataa marka?
Haddaa igu boodin, adeeg kuu Ma qarxis kama wada, social media ku keeno soo qarxina, macnaha waxaa ka wadaa calashaan like adiga waa igu dheesha camal aa ka wadaa no.
Wejigayga markaa fiirisid, ma gabar waxaas loogu sheekeeyaana? Yurub maxaan uga baahana? Gaalkacyaa Yurub ii ah, ma u socda Yurub, seen ku dhahay?
Abaa hadda qaaradda madow joogtaa oo boor badan oo siigo badan oo banaanka da'da saas bash dhee.
War boorna igama muuqdo, siigana igama muuqdo, shaatigaygaa cad.
Siigada kabiirkaa halaabaya, jilbaa kuma
Shaatigaygaa cad saaxiib, day shaatigayga neecaw baa saas u saarsaaran, wuu cad yahay.
Miyaa kuu diidanaya?
Dee boorna ma saaran.
Hadda Gaalkacyo maxaa sugu tira? Gaalkacyo anteena ma lahan, internet ma lahan, nal ma lahan.
Laba ubax baa dhimin, laba ubax yaa.
Gaalkacyo internet iyo nal mee leedahay horta?
Mee adaan ifin wey, hadda khadka adaa noogu soo shubay.
Maya, macnaha waxaa ka wadaa Gaalkacyo baa ma international no.
Hoo rigdhe, hoo rigdhe.
Okay, adi hadda ani waa i diiday tusaale, dhulkaaga faaraxa u gashaa kale soomaa inaa siisid Habe.
Adba dhulkaaga naag cadaanaa la aada, laakiin anuu nin cadaana la aada.
Ushaada dhaade, ushaada, ani usheeda naag cadaan
No way, no way. Ani horeysaa kugu sheegay, dhulkaaga naag cadaanaa la aaday anu, laakiin nin cadaan soo mara iyo nin garoob ah iyo waxaas ma la aadayo.
Horta nin garoob ma noqdaa?
Waa adiga waa noqotaa.
Oo nin garoob ku noqonaa isha?
Hadduuba garoobka ii hor fadhiya.
See ku noqon karaa garoob he? Waa su-aal, see garoob ku noqon karaa?
Garoob cidna ma noqoteen imaa hadduusan
Labadeena yaa daqran? Hadda daadi nin guursato, adaa daqran, adoo daqar kugu yaala, ani daqar uguma yaala.
Ma Ma dakrini waryaa, waxaan kuu sheegaa.
Adaa lagu daqrooyaa.
Waryaa, wax dakri ma jiro, adaa lagu soo
Waa kaasaa, waa waa darantaa leedahay, waa caynaysaa. Hadda anaa leedahay garoobaa taa, ani garoob ma ihi. Labadeena ninkii Naagta garoob noqoto, nin garoob ma noqoto.
Waa tahay nin garoob baa. Nooga faa'iiday, nin garoob baa tahay, nin garoob waa afuufa.
Ya. Ma fahmaysaa? Hadda Gaalkacaynaa kaa soo wado oo aan qaaradda cad ku keeno, nolosha ku kala kacdo.
Horta waxaan kuu sheegayaa, horta Saciida, waxbaan kuu sheegayaa boowe. Wax garoob la yidhaahda ma jiro. Waxaa jira mataqaanaa.
Marka ay dhahday sii daayo.
Guys, ninkan faraxsan qabrigiisu waa qodan yahay.
Hay. Wallahi gabadhan quruxda wallahi.
Fiiri, waxaa kuu sheegaa Saciido.
Horta magacay sax ii sheeg, hal mar kaa dhex galo.
Aminaa lay dhahaa.
Bulshada way kugu ogtaa maana darbay ma dhiweysid.
May, wallaahi alcadiim, Aminaa lay dhahaa.
Wallahi billahi tallahi, 1 of to 10 abaayo, qurux waa kuu di, ilaah ku sii oo ku fadhisaa wallahi.
Buu waa mahadsan.
Waana kuu jeeda, dhex yaraa tahay, naag cayilan matid, calool ma lihid, waa kuu jeeda qaabkaaga kaa dareemoyaa.
Calool waa leeyahay xoogaa, laakiin wax badan maaha.
Ma waxaas caadi waa adig anaa kugu qaadana ana waa idiiday dhimana adi waa idiiday, anaa kaa tagay, faraha kaa qaaday, laakiin waxaa ku leeyahay wallaahi bilaahi tallaahi tii qurux ahayd aabeed wastada Ilaahay wuu ku siiyey, way kuu fadhisaa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah waa kuu qiray, maasha Allah waa kuu qiray. Caawa qalanka waa ku dhuftay dhig ani xasid saxiixay. Caawa anoo iskaabula ah, anoo single haddaa ku arki lahay, ilkaha kaa jibin lahaa caawa, ilkaha kuwaan kamodaya lugaha isku kaa dhufan lahaa calshan.
Maxaa qoftii ma isku laabateen?
Ma single hadda may qaadanay, weli single ahay.
Ma horta qoftii ma isku laabateen?
Maxay i weydiinaa su-aasha? Maxay i weydiinaa?
May, waa ku qaadan lahay, ma isku laabateen marka?
Waa isku laabanaa.
Qof kale ku hayn maayo. Dumarkii waad isku didhay, naag ku rabta ma jirto. Naagta cadaanka marna ha ku cayrisa, marna ku laaba, iska bari u oy oy.
Okay, hadda marka dhib ma lahane, adiga ani waa idiiday, laakiin ogow halka hal talaa ku siinaa.
Haye. Juusa cabaa waxaa
Iska daa cuno habeenka, cuno lama cuno xilliga, cuno lama cuno, iska daa calool.
Waa cunaynaa, calooshaan rabaaba yantan calool la-aan iyo.
Ah, caloosha rays maxaa adi?
Nintaan ku jiro.
Okay, su-aasha aan kuleeyahay waxay tahay qurux Ilaah waa ku siiyey, style Ilaah waa ku siiyey. Talooyinkaan loo bilaabanayo.
La qabo odayga sodogiis iyo naagtu kulli waa.
Walaa afka iga soo fikira abba, afkayga maxaas ma karo, raali noqo, raali noqo.
Odayga sodogee xitaa u fuul.
Raali noqo, raali noqo. Walaa afka dabsaarka afkayga iskala qabsaday. Okay.
Odayga sodogiisa xitaa waa ku fuulaadi.
Astaqfirullah, cayna baa saas dhan kuma cayn aniga inaa.
Hay caynin adigana, hadal khaldan ay dhihin.
Nin gabdhaheena waa kuwaas hadda saas. Hadda fiiri, hadda aniga nin rag anoo eh waxay leedahay waa lagu fuulaa, waxaas ceeb maano.
Adna ha ay dhihin wax ceeb hay.
Hadda walaalkaa kula dhashay, aniga walaalka horta miyi nin raba waxaa aniga ku damcaya, walaalkaa kuma damcaya, laakiin tusaale walaalka hadalkaas ma dhila ninaa ku fuula.
May, walaalkay hadduu edab daran yahay waa la dhahaa. Gabar hadduu caynaha ayda.
Aniga marka ceebkaas intaas la-ega ii qabtid anoo wiil Soomaaliyeed oo ku hortaagan,
Abo wallaahi ma ku necbi, wallaahi abo ma ku necbi. Maalinta ay gabadhu dhalaysa saa u ooyeysa si maahay, indhaha inaa wax ku shubataa u malaynaya maalintii.
Okay, dhib ma lahan, anaad waa i caysay, anoo nin ragaa igu matashay in nin kale oo i dab saaro. Okay, waa kugu qabay.
Abo raali noqo, Abo raali noqo, xaalaal calay, wallahi raali noqo, mir jeclaysan inaan ku dhaho.
Kuwa macaan oo raali noqo.
Abo raali noqo, ninka naagta gaalkaa qabayo raali noqo abo.
Igadaa gaalka, igadaa si fiican ii tugto ku dhahay gaalka, maxaa hadana sii weydaada? Ani hadda waa kusoo aniga raali aan ku dhahay, hadda maxaa hadana gaalka aa wadid?
Abo imaa tugtuugayna ba raali noqo ay dhahday, hayaa ku dhahay, waa kaa qaatay, sorry abo, raali noqo. Hay.
Okay, dirac maqloyaa, ma fahanteen? Maadaama heshiiska heshiin dartiis meel wax loo diri rabaa ma baarka kaasoo ku dhejistan rabaa, ma fahanteen? Aniga dhulmada waa wataa, dhulmada waa ku cafi, iska kay cafi. Wallahi ducadaada way soo gaartay iyo bilaahi iyo tallahi thumma wallahi alcadiim, ducadii ayadoo daran dooran u socotay ugu dhacday, dhash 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 dhash, afarta dhinaca ducadii iga dhacday. Gabadhii oo intaa maanta wacay si ayna weligeed ila hadlay, baby xataa ka soo baxday, weligeed baby ay dhahdaa waa 2 bilood baby dhegay waa ka waayay. Heer waxaa gaaray Tinder intaa isticmaala, baby waxay dhahaa raadi babyda dhinaa ilow, ma fahanti? Marka aniga waa mahadsantihiin, sharaf iyo karaama idinku ogahay. Odaga dhulkiisa cadaba oo soo noqday de waxaa waaye alxamdulilah de, ma fahanti? Wallahi meeshaas waa u darsaday, waa u darsaday, waa u darsaday, wallahi bilah. Saa banaanada u wareegaya, meelaha u socday sida nin waalan, gab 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 gab, inta ku dhaca, inta ku dhaca, qolba meel fuul, waa daalay. War waxaas ma ahayn, oday iska ah maskiine, mar boqolaa la igeenaaye, ma fahmaysin? Intaas stresska iyo problemka ay keenaya. Hadda islaanta ay timaaday, lugteeda caddaay, waxeeda iska korfuulaa tartiibteeda, alxamdulilah. Dee waxaa waa lugta caa iska korfuulaa, qaldaa loo fahmin, qalad maaha. De waxaa ka wadaa wixiyga iska noqday, gurigeyga cadaankaa ku noqday, ilmahayga caddaan iska shushuminaa, barwaaqadeeda iska galaa, alxamdulilah, buuq ma jiro. Social media xitaa waa dhaafaani hadda idle, ayada waa isku dhacsannahay. Waxay dhowsaa macnaha dhicitaan waxaa ka wadaa xoogaa shuruudee wadata, xeena TikTok faraha ka qaad. Haddana Xaliimo kale ka baqa inay igu qabato, mogtaa? Ani marka hadda Xaliimo hal mid ka codsanaya, 1500 qof ay daawanayso miya mise 1700? Xitaa aragtida maanta wax ma kala arki karo. Meeqa ay daawanayso? 1400 waay. Ha Xaliimo, igidaa foodada qolal kale markaa ugu aragtaa ligu kaa sawirin, ha i dhihin waa ku jecelnahay, waa ku rabnaa, waxaas iga daa, please, iga daa, no kayaakarkaas iga daa. Ani adiga walaalkaa ahay, guri baa ii dhisan, ha iga duminaha. Hadda guriga iga dumin gaarteen, halle waa ku taaganahay, labada lugood intaa ugu istaagaya, ha liga daa foodada. Haddaa laba lugood ku istaagay xitaa Oo aan laba lugood ku istaago. Iga daa baasha mar dambe yaa liigu soo hadal qaadin. Walaalkiina ahay, cimaamadiina waa dhigay. Cimaamad baa soo qaataa, cimaamad baa soo qaadana ay kaadeen, cimaamad baa soo maray. Kadib ilaah wuxuu qadaray gabadhan xaaskayga inaan isbarano.
Sida isku barateen?
Wallahi niyow, waxaa isku baranay meel maqaayada isku baranay, laakiin maqaayada ka hor waxaa jiray application like Tinder, inaad taqaana manaa Tinder.
Ah, xariif, halkaasaa ku jirta.
Tinder waxaa ka bartay gabar Faransiisa iyo gabar oo Spanish ayaa Tinder ka bartay. Gabdhihii anoo iskala sheekeysanaya, maalin maalmaha kamid ah waxay dhaheen maqaayada isku raaceynaa. Maqaayadii ma okay waa yahay, waa soo raacnay, maqaayaddaa soo aadnay. Maqaayadda markaa imaanay, waxaa arkaa waa qoftaan oo meesha fadhisa maqaayadda. Walaa qaalido nin calafku waa qoran yahay. Saanta meesha dhigaysidna Rabbi baa og, adiga ma ogid. Gabdhihii anoo la fadhiyo oo ayaga isla fadhina, isla casheynayno, ayaan qoftaan arkay. Indhaha isku dhufanay, waaba ka jeesan waayo. Saastaa indhaha halmar u saaray, anigii waaba jeesan waay, sidii nin loo geliyay camal oo faro lagu xiray. Waa u tagay, lambarkeeda kasoo qaatay, meeshuu xiriirkeena ka bilowday, ma fahamtay?
Maxaa kula hadashay marka, luqad noocee?
Markaas kadib qoftii waxay dhahday, "Yaa tahay?" Markaas qaxootiya ahay, sharci ma leh, mogtaha, waddanka qaxootiya ku joogaa. Aniga dhan rifrifa ahay, gaajada iga muuqato, haraadka iga muuqda, busaaradda i hayso, aniga dhan galaaskaaga biyo uma siinaysa taliya. Balmaa runta iska sheego, runta Rabbi aan ugu jecelahay, runta maan sheego.
Beenaa u
Iska soo jaray, Spanish ah iska soo jaray.
Spain ka timid.
Spain ah aniga, nin Spanish iyo wax iska dhala madow aa dhahay. Africa, I'm from Africa, half Africa, half Spanish. Ha kaa saartee Spanish ahay, af Spanishna ma aqaan. Hola, cómo estás wax lagu dar ma aqaan. Ciyaar marka Serbian oo aan saaxiibo ahayn oo aan aad iskugu fiicnayn, waa isnaqaanay. Wuxuu gadaa dharkan second hand laha, mataqaana second hand? Dharka dukaamanka second hand lagu gado, maaragtay? Oo gadi jiray. Maalin marka dhar inaan kasoo qaatay, waxaa dhan lacagta caawa kuu keena, lacaga Western Union kasoo la igu soo diro. Lacagtii habeenkii waa la iisoo diri waayey. Gaaladan marka haddaa ballan ka qaadin, habeenkii aa lacagta dhiib weyso, wax idin kala furfuraayo oo ilaa abuurta mala. Ana intaa soo wacay ma dhihin lacagtii maanta waa waay, beriyaa ku siina ma dhihin, caawa keenaa. Qoftaan aa iska soo aado.
Haye. Qofta aan nambar ka qaadatay.
Ha, qoftaan xaaskiga hadda maanta aqabo. Ha, dharkiisa kusoo labistay. Dharkiisa aa kusoo labistay. Asna waxaa hore u sheegay qoftaan aa bartay, magaceeda u sheegay, ma fahamtay? Qoftaas aa bartaa dhahay, sawirkeeda tusoo, gabar qurxley aa bartay, anigo waranin si malaas ku bartay waaye, anaa kaaga sheekeyn doonaa dhaa markii lato. Bas asi marka wuu ogyahay anina qaxooti wax walba ogyahay, mogtaa? Qofta anoo labisan ah meesha ugu imaaday, ayaa banta anoo see tahay, okay, Spanish ma taha? Ayadoo ayaa bantaa marka ninkan waxaa Spanish kuu sheegay, ayaa ku baahida ka muuqato, way yaabantaa. Spanish ku hadal, hola, cómo estás, see tahay, xaaladda ka waran, caafimaadka ka waran, af Soomaaliya u gelinaa aniga darno. Wallahi bilaa hore usoo sheegay, ma fahantaadi? Ayada way yaabantaa marka. Markaasaa maalintaas maalin ku xigto waxay iisoo ballamisay saaxiibteed. Gabar ay saaxiib yihiin oo course dhamaysay oo Spanish ah oo shahaado ka wadato oo luqadda course baratay ay balmisay. Ana marka ma ogeyn in la ii balmiyo oo warkama hayno. Khalaas, waxaa dhacday marka gabadhii maqaayad isla fadhiyeen, meesha lagu ballamiyey, anoo meesha usoo socdo meesha markaa imaaday, dhag yaaba gabadhaan saaxiibtii waa isbart waaye. Okay, Serbian, ha, hi, hi, how are you? Okay, meesha fadhiistay. Ciyaarkii weli lacagtiisa ma bixin ya, 4 cishaa kasoo wareegatay, lacagtii ma bixin, lacagtii waa liisoo diri waayo, ma fahamtay? Waalid iyo adeer iyo balaayo waxbaa sugaa, mogta?
Dharkiyaa weli qabtaa ciyaar.
Dharkii ma bedeli karo, dhar kale ku bedel ma hayo, mogta? Ila waa shiida ahay, qiic cayda ay daaran, mogta? In dhiig joojin lagu dhuftaa u baahana, mogta? Kuwii ku labisana, kuwii second handka ahay aa nafka raadinaya. Markaasaa taliya anoo meesha fadhino oo kis yar oo lacaga helay oo deen dhalinyara wax soo aadistay, 60 70 euro camal haystay, meesha fadhiistay, pizza iyo balaayo iyo qashin oo dhan iska dalbanay, cabitaan, orange, balaayo, cafe, Coca Cola, waxaa ku dhufa karnaa ku dhufanay. Markaasaa waxaa dhahay naagta ayaa waxay dhahday, naagta adaa kuu ballamiyey, waa inaa af Spanish kula hadashaa. So Spanish matid? Haa. Naagtan af Spanish kula hadal. Aniga qaca iyo yartama war yaa islaana dhadhiiqad waa ku dhex jirta, yaa islaama kaasa yab waa isfuran, waa adan rawiya keligii ka jiran, wallahi billah waa isku kaadi gaar xitaa qaalidow cabsida aa cabsida bas.
Beenaa lagu qabtay de iyo naagaad rabtid.
Yaa Lagu qabtaa, waana ii shidan tahay, balaaya iska dhigaa, dhar islaameeda wata oo tab kisaro lacag isku aadist. Waagaas 50 euro waxay ahayd 5000 oo euro ku dhawaad. Sababta waqtigaas 2016-ka brada 5000 oo euro lacag waxay ahayd bis 50 euro waxay ahayd, acuudu billah, lacag fiican ahayd. Meeshaa fadhiya aniga lugahayga biidsada wixii cadiinta iska ruug waaya, ayada ayaa iska fiirsan, waxaa isla ilaah naa gacantaada soo gelinayo, naagtaa iska fasaxin. Tii waxay leedahay marka, okay, Spanish kula hadal, hola aa la yidhaha, hola, cómo estás, Spanishkaa la ii geliyno. Ani maxaa kasa Spanish marka?
Waa kaa dhamaatay, hola, cómo estás. Waa kaa dhamaatay.
Hola, cómo estás, wax kale ma aqaanani. Soomaaliga u dhiibo marka, iga qabaadha Soomaaliga maa ii warran dhanaca la hooyada ku yaal, uqsimu billahi alcadiim, wax kale ma sameyn. Saatan ii waran caafimaadka, waa isbaxsana, nin isfurnaya mogta, ilaa haddaa shib dhaho aan indhaha taagtaago, beenaa sheegto, cadaankan been ma jecel mogta. Isla marka fadhigaa laga kicinaya, nin xifaantana ku jira Waa jihaadtimoya, jihaad fii sabiilillah. Meesha u dambaysa iga taagantaa mugta. Lacagtii aan hor fadhiso waxaan mu diidi karo, waa ku jiraa godki, waa inaa isfurtaa, waa xal kaloo ii furan ma laha.
Ah, waa inaa wadan la baxday.
Waa inaa wadan la baxo. Af Soomaaliga dadalay markaas wax iska tarta. Yes, ninka af Spanish ku hadlaa ku tiri. Ilaaha iga reeb, wallahi wax kaa timid. Waxay dhahday ninka af Spanish ku hadlaa, saas miya ahaa? Qofta marka isla marka way dareentay inaan Spanish ahayn, duruuftii ay muuqato. Ya ani dhan waa jajabanahay, nin baahanahay, qawri caadi ah, ma fahamtid? Waa baahna, waa sarfaad ay muuqato. Calaa kulli xaal, Qaalidow, qoftii sida ayadoo iga jaqsan oo yaaban, baasaboor ma wata, hadda ID-ga keen, wax ahaaya ma laha, xitaa warqad jeebkii kuma jirto.
Keligaa qaawanaa soconaa.
Nin qaawana iska socdaa, dharkaasna ma bedeli karo, waxa ku bedela maha. 8 cisha iska wata, ayagii way ugu cagaatay ayada 3 maalin 4 maalin ku yaalo hortagoya, way yaabanta warkan xoogaa dhar la'aanta isna callaa niyadda iska leedahay, dharkii oo shira oo tagaaya mugta. Wallahi saaxib, bas sidii ayadani ii baratay, si ii waday, ii waday, sida iila sheekaysanaysa, iguma nicin duruufta saaxiibow. Eygii eygu dhalay lacagtii anoo siinin oo isoo qarxiyeen ninkaan qaxooti waaye. Maalin kale haddana meel isla fadhiisanay, wuxuu dhahay ninkaan bentiis waaye, Soomaali ma ahan, kaamkaas Soomaali waaye, qaxooti waaye, waa refugee, kaamkaas bayrafaas ku jira, ogow. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Waa galaba ani identification isku diyaarinayno ama magaalada banaankeeda inaan aadnay arabnay. Wuxuu soo wacay oo Facebookeeda, Facebookiga intoo galo, magaceeda raadi, wuxuu ku qoray magaceeda, asoo qoraal usoo qorno. Qaalid, habeen aad horkeena waa arrintan, markaa soo noqon habeen waa isqabanayna, waa weydiin doontaa hadalkan magaceeda qor. Markaasoo wuxuu kusoo qoray ninkan waa Soomaali.
Adina ma ogid inuu soo qarxiyo.
Ana ma ogi, ayada jaakin ay ku jirtaa labada wadado. Qoftii waxaa arkaa yar kadib dhididaysaba fiq kukaasoo fadhiga kacday. Anigii yow maxaa gacanta qaamaya doonta jmi Ingiliish kale ma aqaan, luuqad Serbiyaanka ma aqaan. Ilaahu yaa isu ducaa iska bilaab, waa foorarsan, Ilaahu isu celiya ku haya.
Qoftaa waxay kuu tahayba maxaan dhihi jiray, Laylatul Qadar. Nolol ayada ku horeysa ka dambaysa ma jirto.
Ma
Ku dhamaatay.
Bari Ilaaha bilaab kursi intaad Ilaahow, Ilaahow, luuqad ma aqaan, Rabbiyow isoo celi, Rabbiyow, Ilaaha u bandhigto wallah.
Alaabta waxaan soo xasuustay, abti ii soo celi.
Haddii soo celida.
Haye.